Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kusoo dhow KORODHSO AQOON Channel. Magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Maanta casharkan kusoo gudbinaya waa casharkii listeningka ahaa ee aad horeba ugala socotay channelka, waana casharkii saddexaad. Marka casharku sidaad horeba u baratay waxa uu ka kooban yahay shan qaybood. Qeybta koobaad oo aynu u bixinay "Just listen", keliya dhegeyso, waxaad dhegeysanaysaa qof native English speaker oo ku hadlaya luuqadda. Qaybta labaad waxa weeyaan "Look and listen", waxa meesha ku qoran baad akhriyaysaa, waad eegaysaa, waanad dhegeysanaysaa. Qaybta saddexaad waxa weeyaan "Listen and repeat", dhegeyso oo ka daba dheh. Waad dhegeysanaysaa, waanad practice garaynaysaa oo waad ka daba odhanaysaa. Qaybta ku xigtaa waxay noqonaysaa "Listen and understand the meaning", dhegeyso oo fahan micnaha. Qaybta ugu dambeysa waxaynu kusoo celinaynaa listen. Qaybta ugu dambeysa waxay noqon doontaa "Listen again", keliya waad dhegeysanaysaa mar labaad adoo micnihiina soo fahmay. Markaa la soco casharka.
István is a music professor. He comes from Budapest in Hungary, but now he lives in the United States. He works 4 days a week at the University of Texas, Austin. He speaks three languages: Hungarian, English, and German. He's married to an American and has a daughter. He likes playing tennis in his free time. István is a music professor. He comes from Budapest in Hungary, but now he lives in the United States. He works 4 days a week at the University of Texas, Austin. He speaks three languages: Hungarian, English, and German. He's married to an American and has a daughter. He likes playing tennis in his free time. István is a music professor. István is a music professor. István is a music professor. He comes from Budapest in Hungary. He comes from Budapest in Hungary. He comes from Budapest in Hungary. But now he lives in the United States. But now he lives in the United States. But now he lives in the United States. He works 4 days a week at the University of Texas, Austin. He works 4 days a week at the University of Texas, Austin. He works 4 days a week at the University of Texas, Austin. He speaks three languages: Hungarian, English, and German.
He speaks three languages, Hungarian, English, and German. He speaks three languages, Hungarian, English, and German. He's married to an American and has a daughter. He's married to an American and has a daughter. He's married to an American and has a daughter. He likes playing tennis in his free time. He likes playing tennis in his free time. He likes playing tennis in his free time.
Istvan is a music professor. Ninka loo yaqaano Istvan waxa weeyaan waa professor musica ku takhasusay. Istvan is a music professor, waa nin ku takhasusay musica oo waa professor musica yaqaan. He comes from Budapest in Hungary. He comes from Budapest in Hungary. Wuxuu ka yimiday meesha loo yaqaano Budapest ee waddanka Hungary. He isagu comes from, waxa uu ka yimiday, Budapest, meesha loo yaqaan Budapest, in Hungary, ee waddanka Hungary. But now, laakiin imika, he lives in the United States, waxa uu ku nool yahay Mareykanka. United States waxa weeyaan waa Mareykanka. But now, laakiin imika, he isagu lives in, waxa uu ku dhex nool yahay, the United States, waddanka Mareykanka. He works, waxa uu shaqeeyaa, 4 days, 4 maalmood, a week, toddobaadkii, at the University of Texas Austin. Waxa uu ka shaqeeyaa jaamacadda Texas Austin loo yaqaan, Texas Austin. He speaks, waxa uu ku hadlaa, three languages, saddex luuqadood, Hungarian, English and German. He speaks, waxa uu ku hadlaa, three language, saddex luuqadood, Hungarian, luuqadda Hungary, English, luuqadda Ingiriiska, and German, iyo luuqadda Jarmalka. He is married to an American. He is married, waxa uu guursaday, to an American, gabadh Amerikaanada, and has a daughter, waxaanu leeyahay inan, and has a daughter, waxaanu leeyahay inan, inaanu dhalay yani isagu. He likes, waxa uu jecel yahay, playing, inuu ku ciyaaro, tennis, inuu tennis ka ciyaaro, in his free time, waqtigiisa firaaqada ah. He likes, waxa uu jecel yahay, playing, inuu ku ciyaaro ama ku ciyaaridda, tennis, tenniska, in his free time, waqtigiisa firaaqada ah.
Istvan is a music professor. He comes from Budapest in Hungary, but now he lives in the United States. He works 4 days a week at the University of Texas, Austin. He speaks three languages, Hungarian, English, and German. He's married to an American and has a daughter. He likes playing tennis in his free time.